Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa buskud iyo xalwo. Xalwo 2 kiilo iyo buskud aada u jilicsan, laga sheekeyni karaa caraftiisa, dhadhankiisa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Xalwadii ugu dambeynsan ayay kusoo baxday. Buskudkan waa ujeedaan, indhihiina idin macalin ah. Gurigaada ku samaysan kartaa xalwad subag aada u caraf badan, aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iideysta oo muuqaalka like noo saara, asxaabtiina la wadaaga muuqaalka markaa dhamaysataan. Daawasho wanaagsan. Maanta waxaan sameysanaynaa 2 kiilo oo xalwad ah. Maasha Allah, tabaarakallah, aaday kuu anfici doontaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaa u baahan tahay kastar. Kastar kule waa taqaaniin, soo maahan? Labaniyad waaye ama kastar, qofba suu u yaqaano. Qaabkan had u sameynaayo muuqaalka dhammayso. Haddaadan ismomootinin waa samaysan kartaa, waadna fahmi kartaa. Marka hore waxaa u baahan tahay 2 bakeeri oo ah kastar. Kastar ama warangada waa isticmaali kartaa, waa isla meeshii, labadooda kii aa haystid waa isticmaali kartaa. Bakeeriga koowaad ayaan ku shubay, saa ujeedaanba baaquliga. Bakeeriga labaad ayaan kusoo shubay 2 bakeeri oo waranga ah. Waranga ma ahan, 2 bakeeri oo kastar waaye, kastarka oo laga sameysto labaniyada. Kadib waxaa u baahan tahay bakeeri biyo ah. Kadibna waa qasaysaa, waa inaa qastid si fiican. Bakeeri biyo, biyaha ma kululo, biyo iska caadi waaye. Kadib waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo sacfaraan ah, kalarka lagu darsado cuntada. Kadib waxaa u baahan tahay joosh. Jooshkan Soomaali joosh le waaye. Hal qaada oo buuxda ayaan ku darayaa. Wixii dhanba inta ayaa ku qasaysaa marka hore. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo heel shiidan. Kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Intaadan dabka saarin waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro 1000 like na gaarsiiya, waad mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan ku daray hal, maxaan ku irahdaa, qaado oo heyle. Saa ujeedaanba heylka waan shaqshaqayaa. Qashinkan inaad ku dartid looma baahno, asoo nadiif saas u shaqshaqaysaa. Xalwadan waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, waa laga sheekay, ma fahanteen? Yaa ummadii dhamisaan ku dhahay, mar walba waxay dhahaan xalwada noocan noo sameey, tan noo sameeyay. Idinkana soo tijaabi, insha Allah. Dadka qaar waxaa xalwadu iga adkaatay, saana iga noqotay. Waxaa muuqaalka dhammayso oo warkaygana si fiican u dhageyso, kadib waad sameyni kartaa. Dadka qaar waxay dhahaan way naga adkaatay. Gabdhaha qaarkood badanaan intay soo hagaajiyaan WhatsApp igu soo diraan. Kadib waxaa u baahan tahay biyo. Bakeeriga koowaad, bakeeriga labaad, 10 koob oo biyo u baahanta, ma fahantay? Bakeerigan isticmaalayan waa bakeeriga shaaha. Bakeeriga saddexaad ayaan ku shubay, bakeerigaas ayaan kusoo cabirayaa. Waxaa u baahan tahay 10 bakeeri oo biyo ah haddii aad sameynaysid 2 kiilo oo xalwad ah. Haddii aad rabtid inaad 1 kiilo sameysid, waa 5 bakeeri oo biyo ah iyo hal bakeeri oo, maxaan ku irahdaa, kastar ah. Laakiin waxaa la rabaa haddii aad sameynaysid 2 kiilo ama kiilo, qiyaasta inaysan kaa wareerin, ma fahanteen? 10 koob oo biyahan ku shubay. Biyihi markay saa usoo karkaraan, waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo caleen ayaa ku dareysaa. Caleentii markay saa u karkarto waad miireysaa, ma fahanta? Caleenta haddii aad ka badisid, xalwad waxay noqonaysaa xalwad madow ay kaa noqonaysaa. Caleenta ka yareey, waa ujeedaan. Intaas kadib waxaa u baahan tahay 2 kiilo oo sokor ah. Kiilaha sokorta waa kiilo xalwad, ma fahanteen? Labada kiilo oo sokorta ah waxaa waaye 2 kiilo oo xalwad ah. 2 kiilo oo sokor markaan ku daro, way soo karkaraysaa, ujeedadba. Alaabta isku soo qastay, afaarihii isku soo qastaa ku daraysaa. Markaa kusii daraysidna waxaa la rabaa inaad sii walaaqdid si fiican ayaa u walaaqaysaa. Waad walaaqaysaa, haddaadan walaaqin way kaa kala fariisanaysaa, digsiga ayay ku dhegaysaa, way kaa halaabaysaa. Hadda waxaa la rabaa markaa walaaqdid kadib miika dheer usoo qaado, si fiican u walaaq. Xalwad sideeda waa inaa walaaqdid. Ku dhawaad waxay saarnaanaysaa dabka hal saac, ku dhawaad hal saac ayay diyaar ku noqonaysaa. Intaas kadib waa ujeedaan, saas hadda markay noqoto waa diyaar. Micnaha way isdhexgashaan ka wadaa si fiican oo hadda kow ma joogto. Waxa aan rabaa inaan ku sameeyo subag. Sixinta lo'da ayaan kusoo darayaa. Hadday markuu soo badbado kugu filan. Kan waxaa waaye liter haafkiis waaye. Maxaan ku dhahaa, sixinta aan ku daraayo waa liter haafkiisa, waa nus liter, micnaha waa dareemi kartaan. Kadib waxaan sameynaya ku wada daray, kadibna si fiican ayaan usoo walaaqayaa. Markay bislaato xalwada ay diyaar noqoto, subagan banaanku imaanaya, way soo tufaysaa. Waxaa la rabaa inaad ka shubtid, intaad ka shubi kartid inaad ka shubtid aa la rabaa.
Intaas kadib waxaa sameynayaa, waa soo walaaqayaa. Markay subagii iyo maxaan ku irahdaa si fiican isku dhex galaan, daboolkaa dhab ku siinaysaa. 20 daqiiqo lalama hadlaayo. 20 daqiiqo markay dabka saaran tahay ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Saasa u walaaqaysaa saliidan dhan ama subaga inay ku dhamaataa la rabaa. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda ujeedaan, way soo adkaatay. Waxaa lagaa rabaa miika dheer inaad soo qaato oo aad walaaqdid walaaqdid ilaa 30 daqiiqo kale ayaa sidaa u walaaqaysaa. Saad u walaaqaysid, waxay soo tufaysaa saliidii ama subagii aad ku dartay. Markay soo tufto, waxaa sameynaya, ujeedaan, waan ka dhurayaa. Bakeeri dhinac ka shubaysaa, yar yar ay usoo tufaysaa saliidda dhan. Markay kasoo dhuray oo subag micnaha aan ka shubay, ugu dambeynta
Buskudkii ayaan sii sameysanaynaa.
Waxaan soo qaatay bakeeri oo sokorta shiidan ayaan baaquli ku shubay. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa ama hal qaado weyn, saa ujeedaanba, oo subag ah ama sixin. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo caano booro ah. Sidaan hadda u qasa, haddii aa u qastid, buskud cajiiba helaysaa insha Allah, aada u macaan badan. Waxaan ku darayaa 2 xabo ukun. Ukunta ugu yaraan hal xabo waad ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo baking soda ah. Baking powder aga bedelkiisa baking soda ka fiican buskud markii la dhaho. Wax yaran ku darsaa, ujeedaanba, kama badinin, intaas ku filan. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo caano garoor ah. Wax yaraan ku daraa, sida had idiin muuqato. Bakeeriga markii saddex meel loo qaybiyo, qayb kamid ayaa ku dareysaa. Intaas kadib si fiican ayaa u walaaqayaa buskudka. Alaabta la rabo in lagu hagaajiyo waa intaan. U baahan tahay 2 koob oo bur ah. Bakeerigan isticmaalo waa bakeeriga caadiga oo shaaha aan ku cabno. Hadda markuu waa dareemi kartaan, aad u jilicsan yahay. Saan aa laga rabaa, ma fahanteen? Hore lagama hagaajinayo, daboolaa la saarayaa. Ugu yaraan 15 daqiiqo ayaan dhigaynaa insha Allah. Kadib waa kusoo laaban doonaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waxaan soo qaatay saxankaas oo foornada la gelin lahaa. Saxanka saliid ayaan mariyey. Kadibna waxaan ku dadaadinayaa wax yar oo bur ah. Haddii aa haysanin warqada la saaro, saas ayaad u samaysan kartaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay bacdan. Bacdan waa bacda, maxaan ku irahdaa, keega iyo kriimkiisa waxyaabaha lagu sharaxo. Intaas kadib qaybta labaad waa daboolanaysaa si ay dabeesh u marin kaaga adkaanin. Kadib saasa u tuujinaysaa. Ballaar weyn aa ka dhigi kartaa, wax yaroo dhuuban ayaa ka dhigi kartaa. Waa tuujinaysaa. Markaad tuujisid, qiyaasta aa rabtid markaa keentid, dhaadheer iyo gaagaab. Kadib halka ayaa ka jaraysaa. Haddaa rabtid aada u dheereyn kartaa, haddaa doontid gaagaab aa ka dhigi kartaa, laakiin qiyaastaas ayaa u dhaafaa si idiin muuqato. Foornadana waad sii shidanaysaa. 200 ayaa u geynaysaa, dabkana kor iyo hoos. Foornada kulul ayaa la gelinayaa. Ugu yaraan wuxuu ku jirayaa 20 daqiiqo, 15 ilaa 20 daqiiqo ayuu ku jiri doonaa insha Allah. Hadda waxaan aadaynaa foornadii oo noo kululaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Foornadan gelinayaa 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaynaa. Foornada kululaa gelinaysaa, dabkana 200 ayaad u geynaysaa, kor iyo hoos. Waxaan filaa inaa fahanteen insha Allah.
Waxaan rabaa inaan gediyo. Waa ujeedaan, ani xalwad waxaan jeclahay jiilec inta inay noqoto. Qabow markay noqoto ayaa isku soo laabanaynaa. Ugu dambeyntii, maasha Allah tabaarakallah, waxaan sugaynaa qabow intay ka noqonayso. Bac khafiif afka saaraysa ama daboola saaranaysaa. Intaas kadib xalwada waa taasaa, gobolkaasaan kasoo goosanay. Xalwada waxaa la rabaa markay qabow noqoto xitaa inay jilicsan tahay, inay dhagax kaa noqoto lama rabo.
Xalwad iyo buskud aan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaarakallah. Ciidana aad kuu anfacayso, gurigaada ku samaysan kartaa xalwad subag laga sheekeyni karin, buskud aan inaba caadi ahayn, aada u jilicsan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Xaqiisa ha la siiyo like saara oo share gareeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK, waa saliid dabiici ah, saliid qumbe iyo qudaar la isku hagaajiyo waaye. Rosemary ku jiro alaabtan inaba caadi maan. Timaha way bixisaa, jajabkay ka ilaalisaa, timahana way dheerisaa. Caruur iyo ciroolo qof walbana waa loo marin karaa. Qofkii naga gata asaaba customer noo keenaa, maasha Allah tabaarakallah. Yaa mar dhow yaaba idinla soo wadaag mas dhahdeen. Waa kaasaa telefoon number shaashada kaaga muuqda, igala soo xiriir. Jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Meel walbo aad joogtidna waa laguu soo dhiibi karaa insha Allah. Waa saliid waxtar leh, timahaaga u fiican, caafimaadkaaga u fiican. Haddii tintaada u laasintidna adaaba soo duceyn doono.